Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa qadiyadda Somaliland ee uu ka dooday baarlamaanka wadanka Ingiriiska ayaynu eegi doonaa, iyo booqashadii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu maalin ku tegey, maalin ka hor aan idhaahde, uu ku tegey magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, halkaasi oo uu kulan kula qaatay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Waxaana la sheegay in hab maamuus aada u sarreeya ay dowladda Itoobiya kusoo dhaweysay madaxweynaha Somaliland. Waxaa isku soo aaday booqashadaasi uu madaxweyne Biixi ku tegay magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale dooda ay baarlamaanka Ingiriisku kaga doodeen qadiyadda Somaliland ee gooni isutaagga, islamarkaasina ay baarlamaanka Ingiriisku markaasi qaar ka midi soo jeediyeen in la joogo xilligii saxda ah ee la aqoonsan lahaa dowladda Somaliland, waa sida ay hadalka u dhigeen. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa xubnahan iyagu u ololeynaya in la aqoonsado Somaliland, islamarkaasina loo aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, iyo saameynta ay ku leeyihiin gudaha wadanka Ingiriiska ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale booqashadaasi madaxweynaha waxbaan ka tilmaami doonaa. Geesta kalena waxaynu barnaamijka qeybaha dambe ku eegi doonaa xukuumadda federaalka Soomaaliya maxay ka tidhi arrintan iyadu maaragtay ka taagnayd gudaha baarlamaanka wadanka Ingiriiska ee la xiriirta qadiyadda Somaliland iyo sidii ay aqoonsi buuxa oo markaasi ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale u heli lahayd. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle, Jaamac Galad, oo geestaydan fadhiya. Taariikhdu mar kale waa 20-ka bisha Janawari ee sanada 2021. Jaamac, soo dhow. Way Jaamacow, arrintan aan ka dhawaajinay ee barnaamijka dulucdiisu tahay waa doodii baarlamaanka Ingiriiska la dhex geeyey ee markaasi ay mudanayaasha baarlamaanka Ingiriisku kaga doodeen qadiyadda Somaliland. Markii doodu dhammaatay, maaragtay mas-uul dowladda Ingiriiska u qaabilsan Africa waa hadlay, waa hadashaan idhaahdee. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland isna booqashu ku tegay wadanka Ethiopia. Bal booqashada iyo Soomaaliya waxay tidhi iyo waxaasoo dhan waa u imanaya. Arrintan dooda ah ee la geeyey baarlamaanka Ingiriiska maxay ka bedeli doontaa marxaladda Somaliland ku sugnayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. De marka la fiiriyo geedi socodka siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, waxa weeyaan wax hadda cusub ma aha hawshani, ama mid sii maaragtay buuran ma noqonayso. Waxa weeyaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland shaqadeeda ayaa waxay tahay ugu badan inay raadiso ictiraafka Somaliland iyo sidii ay maaragtay ku noqon lahayd dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale ama dowladda Soomaaliya. Marka waa dadaalada ay qabanayso, dariiqyada ay marayso ee kala duwan mid ka mida weeyaan in maaragtay la sameeyo kooxo u ololeeya gooni isutaagga Somaliland oo dowladaha lagu dhex yeesho, oo baarlamaanada lagu dhex yeesho, oo xukuumadaha lagu dhex yeesho, oo maxaanku idhaha ururada caalamiga ah lagu dhex yeesho, sida Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD oo kale, Jaamacatul Carab, Qaramada Midoobay. Waa shaqo maaragtay to aan cusbayn, laakiin markii dowladu ay doonayso in ay ictiraaf hesho, dariiqyada ay martay ka mid tahay. Marka samaynta saaxiibo caalamiya oo Somaliland ay yeelato waa shaqo wasaaradda arrimaha dibaddu ay leedahay. Tanina waxay ka mid tahay waxyaabihii u qabsoomay. Haa, sababtoo fanka ama miisaaniyadda ama dhaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda 70% waxaa loogu talagelayaa sidii saaxiibo caalamiya lagu kasban lahaa oo u ololeeya, u loobingareeya, maxaanku idhahdaa, qadiyadda Somaliland ee ku salaysan gooni isutaagga. Marka waa shaqo aan hadda bilow ahayn, horey usii socotay, meelo kala duwan oo marar kala duwan dhacday. Ingiriiskuna dee wuxuu ahaa dalkii gumaysanayay ee ay xorriyadda ka qaadatay Somaliland ayuu ahaa. In marka isaga culayska la saaro oo saaxiibo badan iyo maaragtay xubno fara badan oo ka mida golayaasha dowladda heerarkooda kala duwan in loo raadiyo qadiyadda Somaliland, waa iyada naftirkeedu waa maaragtay waa shaqo muujinaysa dadaalka wasaaradda arrimaha dibadda. Marka waxay qayb ka tahay uun dadaalkii ictiraaf doonka iyo qayb ka tahay.
Way waa fahmay inay dadaalkaasi qayb ka tahay, laakiin marka la yidhaahdo baarlamaanka Ingiriiska doodaya oo qadiyadda Somaliland ka doodaya oo xildhibaanadii maaragtay ay qeybo ka mid leeyihiin Somaliland waa in la aqoonsado, waxaa la joogaa xilligii la aqoonsan lahaa, waxa ay buuxisay shuruudihii dowlad lagu noqon lahaa oo dhan, hadday noqon lahayd nabadii, dimuqraadiyaddii iyo maaragtay kala dambeyntii nidaamka dowladnimo, waxyaabo badan dhinaca maaragtay waa ka buuxisay, xuduudaheediina waa haysataa oo maaragtay hadda cid kale oo faraha kula jirtaay ma jirto. Marka baarlamaanka Ingiriisku ay sidaa ku doodayaan, dowladdana dowlad weyn oo markaas Somaliland lafteeda tii gumaysatay ay tahay, sow lama odhan karo waxa ay arrintani fududaynaysaa in Somaliland ay indhaha caalamku hal mar usoo jeedsadaan, qadiyadana si toosa caalamku markaasi uu u fiiriyo?
Waa marka dhinac laga fiiriyo, haa, waa la dhihi karaa, oo waxaa weeye in baarlamaanka Ingiriisku uu ka doodo, yacni waxay noqonaysaa oo keliya hal wax unbay faa'iideynaysaa, in bulshadii caalamka ama indhihii caalamka ay dib ugu soo jeediso Somaliland yay uun soo kordhinaysaa. In baarlamaanku ka doodo qodob na wax sii weyn iyada naftirkeedu ma waa run, lacag badan baa ku baxaysa, kharash badan baa la gelinayaa, xubnaha mooshinka soo diyaarinaya oo iskama maaragtay qofna iskama maaragtay socdo oo si u joogo inta seexdo oo soo tooso Somaliland hala aqoonsado lama soo shartegi karo. Waxaa waxaan waa laga soo shaqeeyey, laakiin waxaad moodaa
Macnaha waxaad ula jeedaa xildhibaankan meesha dooda geeyey lacaga ku baxda?
Haa. Yani ulama jeeda, waa dhab weeyaan. Waa shaqo wasaaradeed weeye. Dadka sadaqa layskuma maara, interest la'aan cidina ma shaqayso. Somaliland waxaa weeye
Marka ma lacagta Somaliland baa hadlaysay meesha wax geysay?
Lacagtii baa hadlaysay. Ma ahan qadiyad iyo jacayl uu Somaliland u qabo iyo masaalixda iyo danaha Somaliland oo uu ka shaqaynayo, ma xildhibaankaasi marnaba yani kuma soconin. Muhiimadda marka waxa ay tahay in yar waxaad moodaa mooshinka intii la rabay inaan sidii la rabay loo karkarinin. Waxaa isugu timid meesha, waan tiriyey baan malayna, adugu 23 xubnood miyaa, wax noocaasa, waxaad adugu ugu badnaan 23 xubnood yaa meesha timid. Haddana waa mooshin baarlamaanka Ingiriiska uu ka doodayay bay ahayd. Fashilka koowaad halkaasuu ka imaanayaaba.
In maaragtay in yaroo ka mid ay timid.
Haa. Waa fashilka koowaad weeyaan. Xildhibaanka marka waxaad moodaa shaqadii loo diray ila wuu shaqaynayay, moogtahay, kharash baa ku baxaye, sidii ay ahayd inuusan u qabanin oo uusan si fiican u karkarinin oo qodobka mooshinka ah ee uu wada naftirkiisa uuna saaxiibo maaragtay garbaha kala gala uuna u samaynin, ee inta uuna ayr wixii sii qaatay inbuu yidhi mooshin baan wadaa ee kaalaha Somaliland hala aqoonsadaan ka doodaynaaye. Meesha markii la yimidna waa uun la isdhowr dhowray, dhowr iyo toban qof yaa wax u sheegi, maxaa loo sheegi, intii uu dhihi lahaa unbuu yidhi, kadibna waa lagu kala tegey meesha. Mowqifkii marka dowladda Ingiriiskana waxaad moodaa in maaragtay dee markii dambe Ha, si dhaba maya loo sheegay.
Si hordhaca u sheegay.
Waxaad moodaa marka shaqooyinka la qabanayo iyo dadka loobinka maaragtay samaynaya ee u maaragtay la rabo inay u durbaantumaan oo ay sameeyaan, maxaan ku idhaahdaa, ololayaal la xidhiidha qadiyadda Somaliland. Kow horta in iyaga naftirkooda si dhab ah maaragtay loola xaajoodo oo heerka ay gaarsiin karaan codkooda la og yahay. Laakiin haddii 10 qof meeshii ay timaado, waxay noqonaysaa wax kale noqonaysaa. Nin marka intuu shilimaantii sii qaatay yidhi anigu shaqadiina waa qabtay, oo shaqadii see lagu qabtay? Shaqadan waxay ahayd shaqo aan maaragtay aan ciyaar ahayn bay ahayd. Marka waxaad moodaa meesha in waxyaalo fara badan ay ku jiraan oo xoogaa yar maaragtay dhiilku uu uusan ridnayn.
Marka waxaad leedahay Dhaqaalihii ku baxay ninkan iyo dooda qaabka uu dhigay
Ma islaha ma islaha, ma islaha. Adduunka yani horta kolka hore dadku waa inay hal ogaadaan: lawyer iyo mooshin iyo wax kasta oo siyaasad iyo sharci la xidhiidha, labadaas marka laga hadlayo, siyaasadda iyo qawaaniinta, labadaa marka laga hadlayo, cidina cid asxaan uguma samayso, cidina cid sadaqo Uguma doodo, kumana difaacdo.
Kuma siiso.
Haddii sharci lagaa difaacayo oo waa in dhaqaale aad adag aad bixiso weeye.
Waa in dhaqaale lagu
Sadaqanina kugu difaaci maayo. Siyaasad haddii lagugu doodayo, lagugu ololeynayo, iyadana sidoo kale nina sadaqa kugu ololeyn maayo. Dad badan oo reer Somaliland ah waxaad moodaa in ay maaragtay u arkaan ninkanu inuu maaragta Asxaan u sameeyey oo uu qadiyadda Somaliland jacayl uu u qabo iyo maaragtay rabitaanka iyo taageeradeeda in uu isagu ugu ololeeyay.
Asxaan u sameeyey.
Maya, Waxaan sanad baa laga soo shaqaynayay oo maalin walba maarata geed laga soo bixinayay.
Marka dhaqaalihii Somaliland ka baxay iyo shaqadu qabtay
isma laha, shuqul iyo shaqo toona iskuma leh. Wixiisiibuu ayar qaatay 10 nin oo yacni ma gudbinin, ma baahinin, ma gaadhsiinin. Maxaan ku dhahay, saaxiibadii baarlamaanka Ingiriiska la yaab ku noqotay oo la mooshinka haddaad keenayso, yacni baarlamaanka, xubnihii baarlamaanka waa la wargeliyey, wax macnaha inaysan lahayn bay u arkeen oo wax laga doodi karaba aysan ahayn. Somaliland baan Somaliland Soomaaliya ka tirsan tahay, Soomaaliya wax kaga maqan yihiin, waa sax, sidaa ha qabaan, laakiin kolka hore inuu iyagu ku kasbado inay garab siiyaan, haddayna garab siinaynin ay fadhiga usoo camiraan oo ugu yaraan maaragtay Haa, oo sacabka yar la xoojiyo, kadibna mowqifkooda la fiiriyo.
U sacbiyaan.
Mooshinka qof waliba waa keeni karaa, qof kaste oo xildhibaana wuxuu xaq u leeyahay inuu mooshin keeno.
Ninkan Muxuu soo mas-uuliyad hore soo qabtay?
Ninkan Wasiir buu soo ahaan jiray hadda ka hor. Xubin sumcad ku leh baarlamaanka dalka Ingiriiskana ma aha, oo eedeymaa loo soo jeediyey oo hadda ka hor inuu bixiyey sirta dalkiisa yaa lagu eedeeyey, inuu sidoo kale dowladda Ruushka qoladeeda maaragtay sirdoonka in ay wax kala dhexeeyaan. Dad lagu dilay waxaa jiray meesha, niman khubaro ahaa oo sirdoonka Ruushka ka tirsanaa oo soo cararay, oo waxaa jiray sanado ka hor lagu suneeyey.
Markii soo gaashaandhigga.
Ha, isagoo wasiirka gaashaandhigga ah lagu suneeyey gudaha dalka Ingiriiska. Arrimo badan, yacni qof waxaa lagu maaragtay eedeymo fara badan iyo dhaliilo fara badan leh oo aan wax sumcada haba yaraate baarlamaanka iyo dowladda Ingiriiska aan ku lahayn weeyaan.
Dhibco lahaa,
Si dhab ah marka hadduu sumcad leeyahayna, eeg, hadduu sumcad lahaan lahaana Fadhiga ka muuqan lahayd.
fadhiga ka muuqan lahaa.
Laakiin waxa uu yahay iyo meesha uu ka joogo dowladda iyo dadka Ingiriiska iyo xildhibaanada saaxiibadii ah fadhigay ka muuqan.
Aad baad u mahadsan tahay. Dowladda Ingiriisku way hadashay habeenkiiba, mas-uul u qaabilsan arrimaha Afrika hadlay. Maxay iyadu mowqifkeeda maxay ku sheegtay?
Way mowqifkeeda way caddaysay. Iyadu waxay tihi dee Soomaaliya idinka wax idinka dhexeeyaan, annaga waxa maaragtay dee dowladda Ingiriisku haddii ay ka hadasho arrinta Soomaaliya ay farageliso, ayadana gobollo dhan baa ka fuqaya. Scotland baa ka go'aysa, maxaa Irishka, Ireland yaa iyaduna ka fuqaysa, oo nimanka LRA la dhihi jiray ay u dagaalamayeen. Gobollo badan oo Ingiriiska ka mid ah wada liiqliiqanaya. Qaarkood LRA jabhad waxay ahayd gaamurtay oo weligeed iyo waaqe dagaalanta. Shacabka Scotland iyaga waa dhexdaas waxay u codeeyeen inay Ingiriiska kasii mid ahaadaan.
Mowqifku marka waxa
Haddana waxay u ololeynayaan mar kale inay ka go'aan Ingiriiska oo cod laga qaado. Ma kama hadli karta marka totally-ba.
Ma aqoonsan karto.
Ma aqoonsan karto beenteed. Teeda kale, adduunka eeg, dowladuhu iyagaa kala baxaa, dowladihii wax isugu jiraan Caalamkuna dhexdhexaad buu u noqdaa, iyagaa waxu la kala gurta.
Iyagaa kala baxa. Waxa la kala gurta.
Haa, haddii dal uu dal kala aqoonsado, waxaa ku furmaysa intaasoo hudood.
Waa la kala gurto hadda Waa la kala gurto, Hargeysa Muqdisho la kala joogaaye, soo ma ahayn nin maaragtay?
De maya, wax badan baa weli ka dhexeeya. Soomaaliya weli waa Jamhuuriyadda Soomaaliya loo aqoonsan yahay. Dadkii waa isku, maxaan ku baasaboorkii waa hal mida oo kii Somaliland ma shaqaynayo. Wax walba waa laga midaysan yahay. Deymaha dalkan lagu leeyahay, deymaha Somaliland qayb bay ka qaadanaysaa. Khayraadkii dalka soo gelayay intii hadda burburka uu jiray, wixii khayraadha soo galay Somaliland wixii kaga maqan way ka xisaabtamaysaa, oo maxaan ku wax badan baa kaga maqan hadda waqooyi yaa koonfur kaga maqan.
Adu muhiimaddu waxay tahay in Muqdisho la heshiiyo.
Waa in Labada bulsho intay isu yimaadaan. Marka la go'ayo layskama go'o, orod iyo qaylana cidu kuma go'do.
Fiiri.
Hadday cidu ku go'ayso qori caaradii.
Waa saxe, waa saxe.
Waxayna ku tuse Eritrea Ethiopia ka go'da, afti dadweyne kaga go'da. Eritrea afti dadweyne kaga go'da 30 sano.
Hadda kuwan baa afti bay qaadeen,
Ma aftidu hadda waa afti sharciya, afti ay xaafadi qaadatay ama qayb iyadoo maaragtay qaybtii go'aysay ay qaadatay ma aha afti. Aftida waxaa la rabaa afti caalamiya oo tii laga go'ayay iyo tii go'aysay guddigoodii qaranka oo ka dhaxeeya oo labada dhinacba ay u siman yihiin, isku si in maaragtay ay usoo magacaabeen yaa doorashada fulinaya. Waxaa laba Somaliland dhexdeeda waxaa ka soo baxaya kooxo kala gedisan oo qaarna ay midnimada u ololeynayaan, qaarna ay gooni isutaagga u ololeynayaan. Labadaa qolo si siman bay u ololeynayaan. Mid walba inta baabuurtiisa mikrofoonada ku xidho yaa Hargeysa saa loola dhex wareegi. Ma aha jujuub iyo qoolsagaaraan kugu qaban haddaad Xamar tagto. Taasi ma shaqaynayso, taasi ma shaqaynayso. Si loo siman yahay oo cadaalada oo rabitaanka dadka ku xidhan unbaa markaa loo bixi.
War waxaas hadda meesha ma Waxaas hadda meesha ma yaalle. Dowladda Ingiriisku waxay tiri ishugani ama arrintani waa wax u yaala Soomaaliya oo markaasi Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya waa in iyagu ka wada hadlaan sida mustaqbalkooda uu noqonayo.
Soomaaliya.
Dowlad walba oo caalamka ka midna waxaad moodaa inay marka ugu dambeysa Ay odhanayso qadiyadani waxay u Idinka idiin taallaa.
Idinka idiin dhexaysaa.
Soomana muuqato hadda in Somaliland iyo Soomaaliya xataa wadahadaladii bal mar mar la isugu imanayay wax badan oo kasoo naasacadi ma jiraan. Waxay unu hadda ku fiican tahay in sida hadda muuqata in qolo walba halkeeda Ay iska joogto, sababtoo ah madaxweyne Muqdisho yimidna ama Farmaajo ha noqdo ama ku ka dambeeya ha noqdee, kuma dhiiran karo inuu yidhaahdo Somaliland Waa aqoonsanay.
sideeda loo daayo ay iska joogto. Waa aqoonsan.
Madaxweyne Hargeysa Joogana isna kuma dhiiran karo inuu yidhahdo midnimaan ka hadlaya.
Hargeysa joogana. Midnimadii baan ka hadlaynaa.
Labada haddaan lagu dhiiran karin, waxay noqonaysaa in la kala joogo oo markaasi si kaloo afti lagu qaadana maba jirto. Dee koonfurtiina iyadii waa silicsan oo 10 dowladood u kala fadhida. Intaa markaan ka imaado, wasiir ka mid a xukuumadda Soomaaliya waxa uu ka jawaabay arrintan uu xildhibaanku geeyey, doodan uu geeyey Ingiriiska baarlamaankiisa. Muxuu yidhi?
Wasiir Jamaal, wasiirka iskaashiga iyo xiriirka caalamiga ee Soomaaliya weeyaan horta. Dee
Waa wasiirkii dhowaan lahaa anaa xukuma Somaliland.
Haa, isagoo qola qolaa la daba dhigay, isagoo qoladaasaa la daba dhigay. Oo Muuse ahaana waxaan malay weli uu cadhaysan yahay, warna waxa ku jira uu garan la'yahay. Marka say dooniba ha noqotee, wuxuu ka hadlay uun isagu wasiirkan, ninkan wasiirka hore ee Ingiriiska, haddana xildhibaanka, iyuu ka hadlay oo uu yidhi maxaa arrimaha annaga ku dhex geliyey, sheensi baa tahay, wax noocaasa bahal cayo umaysid.
haddana MPga,
Adiga dalkaagii baad bilaa sumcad ku tahay oo aad ku eedaysanta inaad jaajuus tahay, adoo jaajuusa dal kale jaajuus oo dowladdaada jaajuusaya, yaa annaga arrimaha annaga gudaha ka hadlaya.
Marka jaajusnimada halkaa kuila ka wuur.
Meeshaada kule ka weyn, annaga naga dhex kalluumaysana. Yani marka yani wuxuu muujinayaa sida ay dowladda Soomaaliya uga cadhootay oo xitaa inay qaab diblomaasiya ay uga hadasho yani ku simi waayey. Marka wasiir Jamaal waa mahadsan yahay. Waxaan leeyahay wasiir Jamaal, sidaa aad uga hadashay, muxuu ahaa ninkaas Jim wax noocaasa la yidhahdaa, sidaad Mr Jim uga hadashay si lamidana Abi uga hadal. Waa xasuusinaya hadduu iloobay.
Maxaad ula jeedaa?
Sidaa aad uga hadashay kaa Ingiriiska, Abi Axmedna uga hadal. U sheeg Abi Axmed inuu
Abi waa u iman doonaa. Marka mowqifka dowladda Soomaaliya ma intaa Jamaal qoray bay ku eg tahay mise cid kale oo ka
Jamaal intaan bay ku egtahay. Dee horta meesha wax buuran kama dhicin, wax buuranna kama soo bixin. Dowladda Ingiriiskuna mowqifka in laga hadlaba marka la fiiriyo, wax laga hadlaba yani meesha maba oolinba markii si dhaba loo hadlayo weeyaan, sababtoo ah meesha xubnihii baarlamaan ee soo fadhi isaga oo aan bilaabanin bay fashilantay hawshu.
Aad baad Waa saa u aragtay.
Sida aniga aan u arko. Marka wasiirkuna cadho unbuu kala duldhacay ninkan mooyaane, oo wuu aflagaadeeyey mooyaane, yani mowqif iyo diblomaasiyad iyo waxa midna kama hadlin. Dowladda Ingiriisku se iyadaaba kasii hor dhacdayba oo tidhi mowqifka annaga anagu sidaa weeye, nimankan meesha tegayna niman waxoodii qaatay.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay. Waa soo koobaynaaye. Madaxweyne Biixi markii dooda habeenkii la geenayay, maalinimadeedii Addis Ababa yuu ka degay, maqaam saraa lagu soo dhaweeyey, roog waxaa loo goglay caleen ah ama maaragtay cagaar ah yaa lagu soo dhaweeyey. Madaxweyne dal la aqoonsan yahay sidii bay usoo dhaweysay dowladda Ethiopia. Ugu dambeynna wuxuu la kulmay ninkii Abi ahaa. Maxaa isku soo hagaajiyey arrintan Ingiriiska taallay iyo booqashada madaxweyne?
Kolley dee waxaa isku soo hagaajiyey, anigu hadda garan maayo, laakiin dee qorshayaasha iyo olluhu waa socdaan. Laakiin madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ku tegey Addis Ababa casuumad rasmiya oo dhiggiisa Etoobiya uu u fidiyey. Muhiimaddu waa intaa.
Ya.
Casuumada rasmiya oo head of stateka Ethiopia uu u fidiyey, looguna fidiyey isaga oo head of stateka Somaliland ayuu ku tegey, oo jamhuuriyadda Somaliland ah.
Yuu ku tegey.
Yuu ku tegey, haa, isagoo madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland oo Ethiopia aqoonsan tahay ah. Waa qaabka loo casuumay. Hambal yaan Danaha uun labada dal, danaha labada jamhuuriyadood bay ka wada hadleen.
Maxay ka wada hadleen marka? Yay ka wada hadleen. Waayo, waa sax. Madaxweyne Biixi markii uu tegey, xogo waxaa soo baxaya in lagala hadlayo arrinta Saylac oo markaasi ishugeedu maalmahanba taagnaa. Macquul ma tahay in halkaasi lagala hadlayo doodu halkaa ku saabsan?
Maya, ima muuqato middaa. Waxyaabaha laga hadlayay waxaa ugu muhiimsanaa aragtida aniga aan maaragtay dareemayo Sidii mar kale wada hadal Soomaaliya iyo Somaliland loogu maaragtay samayn lahaa oo dib loogu soo celin lahaa wada hadallada, albaabkeeda uu furmi lahaa.
Xogaa adayso.
Inta Farmaajo joogana wax wada hadaloo dhacaya haba yaraatee ma ay jirto oo lama wada hadlayo. Marka Waxyaalaha laga wada hadlayay ugu muhiimsan waxaan anigu aaminsanahay marka aad fiiriso dee qaabka ay wax u socdeen, sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadaladii iyo qorshay leedahay Ethiopia. Ethiopia Horn of Africa Integration wax la yidhaahdo yay wadataa, sida maaragtay qoladan maxaan ku dhahay Eastern Africa wadamada la baxay oo kale, COMESA iyo ECOWAS oo kale iyo urur goboleedyo noocaas ahaa jira. Urur goboleed noocaasa oo dalalkan hadda Bariga Africa la baxay waa Kenya iyo Tanzania iyo Uganda iyo Rwanda iyo oo Burundi iyo Sudan iyo oo gadaal kaga biiray. Waxa weeyaan waxay isticmaalayaan hal lacagaha la yidhi, hal baasaboora, baasaboorkii waa hirgalay oo hal baasaboor yay wada isticmaalaan oo qaab maaragtay markii dambena in hal lacagahoo intaasoo dal ka dhaxayso la sameeyo. Qorshe noocaas ay wadaan. Mid la mida yaa xaggan ka wadaa, yuu Abiy ka wadaa oo isagu hormuud u yahay.
Oo xitaa Baasaboorku mid noqo Soomaaliya, Ethiopia, Eritrea iyo
Baasaboor mida, lacag mida, bulshadiyo isku mid ah, in yani maaragtay qorshe noocaasa in la sameeyo. Si taa loo helo, in kow Soomaaliya la mideeyo oo Soomaaliya oo meel ka soo wada jeeda in ay markaa Horn of Africa integrationka ay iyaduna ay qayb ka noqoto.
Maxaa Soomaaliya mideynteeda wuxuu usoo Dhaweynayaa dal sidii buu usoo dhaweeyey ninkan.
Yaha, waa qaabka sida wax loo wada weeye, yani qorshaha uu isagu ku socdo weeye. Waa aqoonsadayna ma laha, qaabka uu ula macaamilahayana waa aqoonsi Jamhuuriyadda maaragtay Somaliland oo ka madax bannaan Soomaaliya ayuu sidaa ula dhaqmayaa. Dee waa dal dad waalan ay xukumaan camal Ethiopia markaad yar sii fiiriso.
Iikaadi iikaadi. Ninkii saasaa odayga ah loo soo dhaweeyey madaxweynihii Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, markii sidaa loo soo dhaweeyey, roogii Farmaajo lagu soo dhaweyn jiray lagu soo dhaweeyey.
Si ka heer sarreysa loo soo dhaweeyey.
Sidii Farmaajo si kasii heer sarreysa.
Ha, yaa loo soo dhaweeyey xaqiiqa.
Okay, si ka heer sarreysa loo soo dhaweeyey. Dowladda federaalka Soomaaliya, Somaliland ciddii roog u dhigtaba waa tii xiriir ka goosan jirtay. Baashi maxay ahayd, Guinea iyo Guinea Conakry iyo Kenyadana xataa waa kii ay maaragtay ugu hanjabtay xiriirka xataa ugu goysay.
Guinea Conakry. Hey.
Markaasi iyadana markii halkan uu madaxweyne Biixi yimid, iyadana waa tii wixii ka dhacay la ogaa. Guinea Conakryna iyadana wixii ka dhacay waa la ogaa. Etoobiya 3 maalmood ba hadda ayaa laga soo wareegay intii markaasi Muuse Biixi uu halkaasi tegay kadib. Dowladda Soomaaliyana xataa lagama maqal madaxweyne, macnaha Etoobiya wax la xidhiidhaba lagama maqal. Sababtu maxay tahay?
Dee lama canaashaan baa caanihii daashay. Barasaab weeye Farmaajo.
Ya.
Waa barasaab, waa Mustafa oo kale.
Mustafe.
Mustafe dee Jigjiga ka madaxweynaha ka ah maamul goboleedka iyo Shimelis oo kale saas u yahay Etoobiya. Sanad ka hor bay ahayd baan halkan inoo joogno markaan lahaa duqa magaalada Ma aha.
War ninkani waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Inagu inoo yahay, inagu inoo yahay, haa. Marka Muqdisho laga hadlahayo.
Laakiin marka Addis Ababa la joogo
Ma ka aha. Waa isagii Mustafa waa isku dirajo, weliba Mustafa dhaama si dhab ah. Haddii ayna sidaa ahayn, bal dowladda Soomaaliya ha ka hadasho. Hadday dowladda Soomaaliya intay ka hadasho ay cambaarayso ama ay safiirkeeda u yeedhato Soomaaliya ama safiirka Etoobiya, waa Cabdulaahi Sheekh Xasan, maxaa Cabdifataax Sheekh Xasan weeyaane, intay u yeedha ay dhahdo maxay taasi ku dhacday, waa marka waa aqbalaynaa in uu madaxweynihii Soomaaliya yahay, laakiin looma aqoonsana Etoobiya, loogama aqoonsana.
Cabdifatax Sheekh Xasan.
Barasaab wey, barasaabka gobolka Faafan oo kale ma aha, xitaa madaxweyne ma gaarsiisna, waa barasaabka gobolka Faafan oo kale iyo Jarar oo kale iyo sida iyagu ay u aaminsan yihiin.
Barasaabka marka laga yimaado. Wareedhe, bal markii barasaab iyo waxaa laga yimaada, annaga barasaab ninkan waan hadlay, dowladda Soomaaliya ka hadlayna, Farmaajo xagga iga Dowladda xagga Dowladda Soomaaliya kala
Walaalow, maya, si dhaba markii loo hadlo, maya, the head of state maya, head of state waa run. Qaabka ay ula macaamilayaan, eeg qaabka ay ula macaamilayaan weeye waxaan ka hadlahay. Anigu kuma lihi barasaab buu yahay, may kuma dhihin ee qaabka laakiin ay ula macaamilayaan fiiri.
Iyagu maxay u hadlalaayihiin? Bal Etoobiya sa haba ula macaamisho darabte.
Haddee waxa iyaga ay isu aaminsan markii Etoobiya laga hadlahayo. Wasiir Jamaal Maxamed Xasan waan ixtiraamayaa bikulli ixtiraam, siduu uga hadlay ugu yaraan uu ula hadlay Xildhibaanka Ingiriiska siduu ula hadlay, bal si lamida yuusan ula hadlin arrintaa Etoobiya ay samaysay wax un ha ka dhaho.
Xildhibaanka Ingiriiska.
Koluu salaamay Etoobiya uu yidhahdo salaamayna Etoobiya, wax kaleba yuusan geysanin. Eeg, Etoobiya ciidamaa ka jooga Soomaaliya. Etoobiya ciidamo aan sharci ahayn ii kaadiya yaa ka jooga Soomaaliya.
Wasaaradda arrimaha dibadda
Wasaaradda arrimaha dibadda siyaasadda Farmaajo ku shaqaysaa.
Siyaasadda Farmaajo lagama hadli karo.
Wasiir Jamaal Wasiir Jamaal hadduu og yahay in uusan madaxweyne Farmaajo ku qanacsanayn tegista madaxweyne Muuse Biixi uu tegay meesha oo uu ka hadli karo ama uu ka cadhoon karo, hadduu og yahay, ugu yaraan sida xildhibaanka uu ula hadlo u yidhi waa edab daran tahay oo kale unbuu u hadli lahaa. Laakiin wuxuu og yahay in Farmaajo sidan ku qanacsan yahay.
Kenya maxaa loo haystay marka?
Ya, waa cadow Kenya. Kenya waa cadow, Itoobiyana waa saaxiib. Marka muhiimadda waxay tahay ummadda Soomaaliyeed baa waxaa la rabaa in ay waxa meesha yaalla ay ogaato. Muhiimaddu waa intaa. Ku quuso qabkii beenta ahaayo. Muhiimaddu intaa wey.
Aad baad mahadsan tahay Jaamac Galad ayuu kaasi hadda odayaal. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.